Iyo ooyaya labadaba waa ninka dabada kasoo riixa. Ninkaa magaciisa xoog uma aqaana, laakiin af dheer buu leeyahay. Waxaad moodaysaa afka daayeerkuu leeyahay. Ninka waa in Somaliland dabagal ku samaysa. Waa ninka waalay meesha, waa ninka lacagta loo soo dhiibayo. Ninkaas waxaan u malaynayaa Morgan buu egyahay, waa caruurtii Morgan baan u malaynayaa. Bal kaa dib, bal Shiinow, ninkaa dib ugu noqo. Bal waxa weeyaan waa eyankaa yarye ku socoyn, adeero.
Horta shalay soo dhawaada. Shalay waxyaalo badan baa qarxay, cadeymo badan, laptopkiisa iyo
Adag yaa kaabanuula, Shiinow, shalayta meel nala ka tuuray. Mid baanu ku dhagnay dee mid kaabanuula.
Dee mar dambe meel dambeba maanaa soo qabsaday, hadda igu horeysa meelaan soo qabsaday.
Qol huwanaad fuusheen?
Waa kuxuno huwanaho iska inaga aweeyaano, haddana huwantaa usoo urursato oo markaad ka hadasho xaqiyaad qaylisana ku tuurayso, madaxa dhulka kugu dhufanaysa.
Ma gabadh baa?
Waad garanaysaa dee, Shiino. Dhowr jeer baa noogu timi, waa
Waa queen Queen of London.
Ma kuwiin qaran baa?
May, Queen of London.
Queen of London.
Kuweena ugu daran oo
Queen Subeer Awal.
Haa, intayna soo qabatay ayaa waxaas waxaa yimi nin dee waxaan ku leeyahay meel halkeera fadhiiso. Intaan TikTokta joogay isagoo wanaag ka hadlaya weligay ma arkin, isaga oo niikinaya oo ama cadow hoosta ku haysta. Maalintii ugu dambaysa, magaranaysaa, Dhulbahantuu ay Ceeragaaba isku galanay dadka laayeen, intuu soo fadhiistay.
Waa gabay xoog soomaa shalay marku saarnaa.
Waka odayga asaasaqaye xabeebta ku dhegtaan isleeyahay toilet buu dul fadhiyaa. Waxa weeyaan Habar Jecluu caaya oo Habar Awal buu caaya oo isagoo Arab caaya ayaan arkay. Dhulbahante maalintii loo soo qabtayna wuxuu ku hadlu garan waaye: "Anigu waxaan ahay xiniftile, waxaan kasii hakatada." Waxa ayaa kuu dirsaday wuu
Inaadeer, anigu waxaan isiri talow miyuu ilkalaayahaan isiri, waaba ka wiswisaa hadalkiisa, aad baan uga wiswisaa.
Waxa weeye, inaadeer, markaad munaafaqadu kaa badato ee aad cadow un u niikiso, mataqaanaa, ina ilkaha maaha ee meelo hoosaa xitaa ku daadanayo. Waxaad moodaysaa qof aad moodada inuu hool ka furan yahay. Haba waxaan ku yidhi inan yar oo Dhulbahantaa habeen dhaweyta, habeenkii dagaalku dhacay ee ragga la laayay Garxajis ee geela la dhacay, nin Dhulbahantaaba ka dhaansaday. Ilaahay baa iga sarreeye ee wixii ay ku sameeyeen. Dabeetana markuu ka daalay wuxuu soo qabtaa qaar kale. Yaa daawanaya meesha keenay, mataqaana, ka Mawlid Afcadde maaragtay ee iminka lahaa Batuun ha la iska daayo, waa dumaashi, waxa weeyaan seedigayo inan buu naga qabaaye. Waxa weeyaan waa kii kaasaa meeshiisa yimi. Wallaahi wuu hadli kari waaye iyadoo la caayayo oo wixii la doono lagu leeyahay ayay isagana la yidhi. Waxay yidhahdeen carna tuur. Eg, sir marka laga hayo waa lagu carinaya, because nin ma tihida, waxaa tahay qof xiniyaha lagu hayaayo, dee barnaagoodkaasaa tahay. Kanina haya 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 hayadaasuu hayay. Maalintii dhibaataynta warqad noo keenay, yidhi lama xidhi karo, lama xidhi karo, ee waxa weeyaan sharciga saaya sidaasa. War waa la xidhi karaa maaha ee weliba markuu soo hadduu ka soo baxa halkaa, hadduu juuq yidhaahdo, reer Somaliland dharka ha kaga siibaan suuqa oo ul ha ku eryadaan. Wallaahi wax kale idiin sheegi maaye. Ku socda in adeero.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan idin oran lahaa reer Somaliland, shacabkeenu, shacabka reer Somaliland ku nool iyo kuwa guda dabadiisa ku noolna waa inay kacaan, kuwaasuna kacaan, xildhibaanadan ha ku mudaharaadeen. Xildhibaano meesha maynaan geysanin, gurungaaran baynu geysanay, dad xun baynu geysanay, waayo uma hogaansanaba sharcigii dalka. Waxabay difaacayaan nin qaran dumisa oo intuu dalka dabadiisa tegay cadowgeenii lasoo shiray oo lacag lasoo siiyey oo layidhi dalka soo dumi, ayayba dadkii aynu soo dooranay ayayba difaacayaan. Marka maxaa waajiba? Shacabku intay kacaan waa inay istaagaan, maxaa la yidhahdaa, meesha ay ku shiraanba ay furaha ka xidhaanba oo yidhaahdaan ama wixii aan idinku soo dooranay dalkay ahayd anagu dibadda ka shaqaydan maan odhane, dalka waa inaad ka shaqaysaan oo dalku waxa uu muhiim u ah inaad daafacdaan dalka. Cadow baa kusoo duulay, maaha inaad cadowgii la safataan. Wallaahi anigu ilaa shalayto dhiigga igu karsana, meel walba saasaan uga qaylinayo, waayo xildhibaano ma haysano. Wax allaala wixii ilaahumuu walaalkay noqdo, wax allaala wixii lasoo doortay sanadadii dhaweyto waxay ahayn ku daafad aan waxba soo baran. Waxaa wanaagsan marka dadka lasoo dooranayo qofka kan in la miisaamo, la yaqaano, da-diisuna waa inaanay ka yaraanin 40 sannadood.
Waxa jira inamo yararoo fiican, laakiin inamadaa yarara wanaagsan waa in backgroundkoodii la hayo, waa inay inamo si fiican wax u bartay yihiin, waa inay ku weyn tahay muwaadinnimada Somaliland. Laakiin ummadda tani waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, balaayo oo dhan baa laynoo keensaday oo lacagun ku shaqeeya. Dhammaan 50kii maanta u codeeyay yidhi lama sii daynayo. Dhammaan annagoo shacabkii halkan waxaan idinka maqashiinayna, kolley dadka waa dhegadhegaysaan, idan ma rabno, ma idan doonayno. Haddaanu bari nahay, haddaanu galbeed nahay, gacmahaanu is haysanaa. Annagu waxaan rabnaa dalkan wax difaaca oo mid kastoo cadowa, maxaa la dalkan ka qabta. Waxa ay, maxaa la meesha isugu u fadhiyaanay dalka ay ninkan u difaacayaan, idinkaa berri laydan ugaarsanayaan haddaa hadashaan iyo haddaa, maxaa la yidhahda, mid difaacdaan. Ila nimankan waxa weeyaan, maxaan liqaa, maxaan cunaa? Ninkan wuxuu u ballan qaaday inuu lacag siin doono, inuu lacag badan nin walba 50,000 siinayo, inuu uga soo qaaday maxaa la Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh. Dhammaan saraakiishii Soomaaliya ayuu halkaa kula shiray dhammaantood, iyo saraakiishii, maxaa la xataa wuxuu la shiray lagu leeyahay wasiirkii dhaqaalaha ee Etoobiya, waxaan leeyahay ee Jabuuti ayuu meesha kula shiray. Ninkii Jabuuti oo lacagtan iyo waxaan walwaalayaba ninkan siiyey. Weliba lacagtu intaa maaha dee, wuu soo dirsanaya, xawaaladuu kusoo diranaya. Markaa ninkan waa laynagu kibriyey. Odaygan kale midgaanka ah ee isaguna maanta, maxaa la yidhahdaa, inkastuu dilay inka xildhibaankii uu ka gardaraa, wuu dilay, wuxuu la dhacay laptopkiisa ayuu madaxa maskaxda ku madoobeeyey. Wallaahi nin gardaran ma guulaysto isagaa.
Lacag buu ku doonayaa, lacag buu ku doonayaa. Bartan buu jiifaa, aan caawa aan ugu tagay bartan dhakhtarka, ma garatay?
Waxa weeyaan wuu isyeelyeelayaa.
Lacag buu ku doonayaa in la siiyo, lacag buu ku doonayaa in la siiyo. Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mida kale waxaa la yaabay
Lacag buu ku doonayaa in la siiyo, ma garatay? Laba askarina uu ishordhigay, waxna ma qabo, ma garatay? Wuxuu doonayaa lacag in la siiyo, ma garatay? Oo dee dhaqaalo la siiyo. Hadda ninkii uu gardarada waxaan ku wax ugu tuurayba uu maanta iska celiyey dee, ee afka jabiyey sanka iyo madaxaba dee, ayuu doonaya haddana in maagta lacag uu ku helo, ma garatay? Midh ma qabo, midh ma qabo, wallaahi inaan midh qabin.
Nin Habar Jeclo iyo sifo weeyaan ninkii ninku gardarada ku doontay, saa ma ogtihiin horta?
Waan ognay, waan ognay, haa. Anaa Yusuf, haa.
Ku soco inaad ku soco.
Haa, u tag baan is yidhiyo, waxa lagu yidhi ka joog. Xildhibaankaa buka baa lagu yidhi, waa dabeetana waa yara qaawifo, midh ma qabo.
Ummadan Midh ma qaba ee wuu iska qoslaya, lacag buu rabaaye, lacag in la dhaqaaleeyo rabaa sidii berigii hore.
Wuu iska qoslaya, lacag buu rabaa in la siiyo. Alaa caawa soo booqday, alaa caawa soo booqday, ku soo.
Inaadeer, dadkani wada ciil bay qabaan. Wallaahi haddii la isku sii dayn lahaa ummadan, bisinkay waa la isgoogoosan lahaa baan u malaynayaa. Qof walba qofka kaluu la yaaban Waxaan la yaabay oon maanta ku cibro qaatay, wallaahi, war anigoon xildhibaan ahayn, anigoon dowlad waxba ka ogeyn, anoo siyaasiyad ahayn oo dadkeenna iska jecjecle miidiyaha ah baa haddana halkaa taaganoo malaha kaan qabto waxaan idhaahdaa malaha naf looguma tageena jeelkaad ku raagi lahayd.
Inta badan iyo Wallaahi, inta badan iyo baaqiga
In adeer, waxaan ka helay gardarradu ninkaa ku soo doontay iyo siduu intuu u laba gacmoodiyo ugu kabay ayaan idhi alla igu bannaana kam uu kaga siiyey baan ka helay. Ilaah baan ku dhaartay.
Isagoo Ciilqabaa wax kamaad dhigin, isagoo ciilqabaa baad wax ka dhigtay dee.
Runteed.
Alla ciil badana in adeer yaa inoo loogay.
Dadka Mataqaanaa yasan adduunka waxba lagama dhigo. Imika Indiya markaad tagto waxaa jira dad layada herajaan, waxba lagama dhigo, waayo waxay ku leeyihiin noloshan baanay u barano. Marka la gaarsiiyo waxa weeyaan waa dad dib u socoda dee, wuxuu moodayaa in jannadii madaxa loo geliyey. Marka waa waxaa haysta ninkan marka la taabtaba aad moodid inuu hilbo meyd baktiya cuno oo soo barbararayo oo waxa weeyaan kolba meel jiifsanaya. Rag buu la dagaalamaya, sariir buu fadhiyaa. Talow haddii face to face laysula dagaalamo, sanka laga tumo, talow siduu noqon lahaa? Waxaan malaya wuu buruuri lahaaba, waa baruur waxaan malaya waxa saarsaaran.
Wuxuu lahaa caawa seediya lacag ha laysiiyo, lacag ha laysiiyo af carabiga, ma garatay? Midna ma qabo, midna ma qabo. Waxa weeyaan ninkuu gardaraystay ee iska celiyey ee afka jabiyey sanka, maaragtay, ayuu lacag haddana ka doonaya. Uu leeyahay Isaaqu lacag ha siiyaan, halkaasuu fadhiyaayo.
Adeer, imika Miyaydaan arkin nin la yidhaahdo Maxamuud Xaashi baa niikinayo oo kaah wato oo waashayba, wuu waashay labadan iminka.
Laba askarina uu soo dhigay.
Kanna waa kii la joogay, kii horena waa kii lahaa kaah dhaha, kaah dhaha. Waxa weeyaan haddaba aan idiin sheega kaah waa bridgeka isku haya Somaliland iyo failed state weeyaan. Waa ninkii markii Burco laga foodayay waxaan la soo saarayay xashiishkan, waa ninkii kasoo dul sharaxayay raggii Burco kasoo bixi lahaa ee Maxamed Abakor, ragga kale ee lacagta ee yidhi weliba haddaad dhacdaan xitaa lacagtiinu waa celis ku lahaa ee lacagta Farmaajo kasoo qaaday. Marka dadku marka ugu horeysa waa inay ummaddu fahanto waa iyo Maxamuud Xaashi.
Kaahna dhulku geliyey, waayo waa nin aan han lahayn. Hankiisu waxa weeye intuu meel istaago inuu koor xidho oo uu yidhaahdo waxaan ahay ninkii Kaah watay, iminkana Wadani oynu garanayna wuxuu yahay iyo macnuhu taagan yahay ayuu maantana daba socdaayo daba niikiya. Waxa weeyaan
Kasii daran Xirsi baa kasii daran, Xirsi baa kasii daran.
Xirsi maanta labadooda waxay isugu geeyeen inay islaayaan, maanta labadooda isugu jirtaa. Markaa ninkii roonow reerka u hadh, Habar Jecle labadaasoo maaragtid ilaa iyo madaxa laga jaro mooyaane xitaa dowlad la noqon kari maayo. Anaa runtaan nii sheegayay.
Inaguna casyadeena waa iska qabanayna oo codsiin mayno, ummadda kalena waa inay iska
Horta waxyaalo badan baa isku muuqda, waxyaalo badanna waa qorsheynayaan. Iminka ciidamadii madaniga ahaa waad ogtihiin, Xirsi reerkiisii hadba siduu 10 uga soo saarayay meesha uu kasoo wada saaray, waa ka war haysaan. Iminka ciidamadii madaniga ahaa waxay iskugu soo urureen Salamadow iyo reer Daahir bay iskugu soo urureen bisinka kowdhe. Xalay bay habeen hore waxbay soo tuureen qolankii huwantaa, ninna waa laga dilay, ninna waa laga dhaawacay. Meeshii shan maxay ahayd, shan geel may ahayd mise shan galool may ahayd meeshii yara magacaadkeed?
Inaadan aan ku Qorulugud inaadeer weeyaan inta Solomadowdii reer Daahirka iyo Yeesufkii iyo Aadan Madoobu joogaan, xaggana waxa joogaan reer iyo Cumar way joogaan.
Ii sax magaca.
Xaggan
Hal meel yaroo shangeed bay ahayd. Haa, shangeed bay halkaa adu wax ka dhaceen. Dabeetana waxaan ku wuri nina way laga dilay, midna waa laga dhaawacay. Waa kuwa kaliib soo duubay iyagoo leh ninka gaari dacwadu ku sawirantay soo qabta, waxaanu siinaa 15,000, gaarigana isagaas kale. Soo maydaan arag iyagoo huwanta baraha bulshada ay muuqaalka soo geliyeen.
Kuwa la dilay kuwa la dilay waa ayo? Kuwa la dilay, kuwa la dilay.
De waa huwantii, waa huwantii weeyaan.
Ilaan way soo socdaan.
Haa, huwantii.
Markay ku arkaan inaad u niikinayso, iyaguna waxay iskaga kaa dhigayaan dad ku jecelo. Waxay doonayaan intay kusoo dhex galaan inay madaxa kaa guraan oo sidoodii midiyihii ay kugu jarjaraan. Ilaahay oo may Xirsi qabtaa iyo ninka Maxamuud Xashi, Ilaahay oo may qabtaan. Anigu waxaan jecelahay
Laakiin bisinkay Maxamuud Xaashi wuu la shiray kowdhe.
Haya.
Odayaashii deegaankii wuu la shiray, ma garatay?
Dadka hore laakiinse waa inay dalka Somaliland ay difaacaan geeridooda ma
Maya, way cadowga inoo hoosaasinayaan, cadowga ayay ku hoosaasinayaan.
Ma habaarino.
Haa, war waan salaamayaa ee in yar hadalkan yar qaato Shiinow.
Ku soco.
Hablahana aad baan u salaamayaa.
Meesha xaajiyo meesha way kaa madowdahaye.
Haa, may oo sawirkayga weeye madow madowgiye.
Profilkiisa soo madow ha.
Ha.
Profilka madow ee waa duwa horeyntee.
Haye.
Horta waxaa jirta iminka qolooyinka baarlamaanka tobikii horead ka hadlaysana ma anigu kasoo noqonaya tan kale deegaanada iyo bariga iyo waxaa kama soo hadlayo. Tan gudaha dalkii oo arkaynaa ka ere Barkhad iyo dhalinyaro iminka baarlamaanka joogto meelahan ka dagaalamaya, yacni markay iyaga lexdooda baarlamaanka ay yimaadaan hadalna haddii la yidhaahdo maanta aan kelmadna u odhanaynin ciidankii qaranka Somaliland ee halkaa waxaan kuri ka dagaalamayay labadaas sannadoodba, nin xildhibaana u yidhi ma jiro. Maalinta keliya dhiigga la isku soo kiciya waa maxay? Waa maalinta keliya baarlamaanka qof xildhibaanka hadalka intuu informationada soo bixinayey, sirta qaranka bixinayey, qarandumiska lagu qabtay ee waxaan kuri Madheere rag badan bay baaris ku soo cotaa. Horta anigu waxaan ogay dhalinyaradii badnaa ee Somaliland ee maanta qaranka Somaliland ee gudaha jooga inay kacdoon laftoodu ka abuurmayaba. Haddaad eegtaan xitaa iminka meelahan TikToka markaad ka tagtaan Facebook iyo Twitterka iyo waxyaabo badan dhalinyaro la socdaanay.
Sax waay.
Kacdoonkaasi welibana dalkii laftiisa oo ah nimankaasi, nimankaa ciidanka qaranka ee Somaliland nin hadal keliya oo kelmad u yidhi ma jiro. Isaga keliya wax isku yidhi, markaasuu awood wuxuu u ummadda ayadaa Soomaaliyeed waase hadal keliya xitaa qofna uma odhan. Xasheekh Maxamudo waxaan ku idhi I think dee 9 bilood halkaa maalin walba masaaj ka soo kacayay ma koonfurta Soomaaliya ama xitaa rag abwaana oo qarnimada Somaliland usoo doodayay oo halkaa heese ka soo sameynayay iyagaa lala yaabanaa. Markaa wax badani horta meeshan way isku dul huwan yihiin. Sidii qaranka loo xoreeyey 1988kii ama 90kii heesanama xoreysay ayuu duba xoreyn kale u baahan yahay qaranka Somaliland. Kaasina wuu imanayaa. Kaa imika liinta ku cabaya Madheerana rag badan baa ka dambaynaya xitaa oo meeshan laga waayayaaba, malaa noloshooda saxda ah baa laga waayayaaba.
Xasaanada xuna aabaheed wastada waa in qashinka lagu
May xasanadaba waa la iskaga tegayaaba, xasanadaba waa la iskaga tegayaaba.
Dalkiiba waa lagu soo duulay.
Xaguu ka baxay?
Xasaanadan iyo waxa
Rag badan baa la isweydiinaya meel ay mareenba.
Midda Midda kale, in adeer, shacabkan wadanka jooga, gudaha jooga, waa inay kacaan. Xildhibaanadan isku xildhibaanana maaha, qashinkan meesha la isugu soo ururiyey meeshaba ka qufulaan oo soo xoomaan oo yidhahdaan ama dalka difaaca ama nacala idinku yaala ku kala yaaca meesha. Waayo dalki waa lagu soo duulay, cadowgii kusoo duulay ee dibadda kasoo qaatay qandaraaska ayaaba leedin lama xasaanadii lagama qaadi karo. Waayba meesha ma 50 inagoo intaasoo malaayiina ayaa 50 qof inaga xoog badan yihiin oo dalkeen inay dumiyaan.
Maya inaad
Wallaahi
Ha maya, inaad saabrinay inaad horta constitutionka ama sharciyadda eeg, baarlamaan baa jira weli, baarlamaanka Somaliland oo meel madal intuu ka yimi oo mowqif uu ka soo saaray koonfurta Soomaaliya. Intaasuu dagaalin ku socday. Shicibkii Somaliland baa tiin halkaasaa social media aad ka dagaalamayseen, qarankiina aad ku hiilinayseen. TikTok hadday noqoto, Facebook hadday noqoto, Twitter hadday noqoto, meel walba waa soo dhigayseen. Bal qof qorannimada soo iyagu inta TV-ga maxaad ka aragtaanu? TV-ga waxaad ka aragtaan kala fogeynta reer Somaliland, kala fogeynta dadka, kala fogeynta dadka beelaha wada deganee laanta wada deganubaad ka aragtaan. Eg, waa 82-ka nin, I think nin iyo laba ayaa laga arkaa. Anigu welibana anigoo anoo xisbiga maxaafidka haddana taagan, ragga aan supporter ku hayaa ragga anigu welibana anigoo anoo xisbiga maxaafidka yar galaa.
Haa, waa soo dhawow Deef, mujaahidkana waa soo dhaweynaya. Deef yar buudka galona soo dhawow. Haa, ku socaa joog.
Haa, xildhibaanadaasi 82-kii lasoo doortay, waad ogeedo guddoomiyihii baarlamaankii hore qaramada Somaliland Cabdisaaq Khaliif buu ahaa. Waa ninkii shalay ka soo dagaalamay halkaa. Xisbigaa Waddani baa ka dambeeyey, waa loogay. Ciidanka qaranka Somaliland ciddii xitaa abaabulkeeda iyo waxaan ku lacagta ku bixinaysay waxba waa wax xitaa laga daba tegayo, waana wax la wada og yahay oo qof kastoo qaranka Somaliland maanta jooga oo dhalinyaray waa wax taariikhi u qoran weeye. Meeshan yaan inaa runta yaan waxba ma disho, runtu waxun bay ka naxisaabaa la idhahdaa.
Waay, waxyaalo badan baynu falanqayn doonaa. Waxaan soo kiciyey mar labaad, waxa kaadhkan loo xoqonayo, waxa soo celiyey buuqan dambe.
Waa tii unbay daba haysaa uun.
Iyadoo in ogeyn in la meedhay, waxyaalo badan la suuliyey, safarkii madaxweynuhu waxyaalo badan uu masaxay, beeno badan oo baraha bulshada lala fadhiyi jiray iyo wax been la shubi jiray, wixii oo kala bogsaday, waxaan haddana mar labaad loo soo cusboonaysiiyo. Waxyaalo badan baynu sharixi doonaa, halka sirtu ka qorsan tahay, halka waxaan ku wuri ujeedada imika iyo awoodda halka la saaray, cidda loo soo dhiibay, xubnaha waxaan ku wuri loo xil saaray. Waxyaalo badan baynu isla qaadaa dhigi doonaa. Intaa waxaan ka horeysiinaya, waxaan dhiibaya mujaahidka iyo Deefulla iyo ciddii wax ku darsanaysaa. Horta waa inaynu ogaanaa sirtu halka ka qorsan tahay. Ha, ku soco mujaahid, soo dhawow.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan horta dhammaan idin wada salaamayaa, Shiinana waa salaamayaa. Waa nimo yahow, arrintu meeshay maanta marayso meel la daawan kara maaha. In kooban oo waxaan ku yidhi ay ka mid yihiin baarlamankan maanta dalka fadhiya iyo xisbiyada mucaaridka ah ayaan darrada dadka shicibka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi shalay markay lahaayeen dhiilaa dhacday oo Maxamed Abiib baa la xidhay, markii qaranka lagu soo duulayna aanay lahayn dhiilaa dhacday. Te waa isweydiinteeday leedahay, isweydiinteeda shaksigaa ay dhiilada ku sheegayaan dee wambo ayagu leeyihiin oo loogu talagalay safarkii madaxweynaha markay arkeen inay arrinkay wateen isbedelay inay gobolka Awdal ku qarxiyaan. Marka waxa weeyaan nimayow, hadal lama saarnaanayo, hadal meeshu way dhaaftay, hadal way dhaaftay. Waa niyow qodobo dastuuriya ayaa wax qoraya, gaar ahaan shacabka Hargeysa ee caasimadda. 5,000 baa inaad nimankan waddanka dhaafinaya. Marka hadal looma baahna in dadka la isku wacyigeliyo. Annaguna haddaan mujaahidiintii nahay waan horkacaynaaye. Waa nimanka baarlamanku waa jabhad Doonaya dalkan iyaga iyo Maxamuud Xaashi iyo waxaan ku yidhi ninkan Ciro la yidhaahdaa inay dalkan ka dhigaan maamul goboleed lixaade, dhaqaalaana la siiyaaye oo cadowgeenu waxaa ku yidhi maanta safarkaa sidaa Shiina sheegaya madaxweynuhu uu wax badan ku masaxay ee dalkii inuu dadku israacsan ay arkeen bay doon ayaa waxaa ku yidhi safarkana Dubay loogu yeedhay in waxaa ku yidhi safiir wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti, kii Soomaaliya iyo kii Sidoonka intaba uu la soo shiray, waa lala socdaa. War waxaa ka xun kuwan meesha fadhiyo fadhima yaalle mudaharaad degdega oo shanta kuna waxaan ku yidhi in xasaanadda lagaga wada qaado hala sameeyo. Anigu hadal badan ma doonayo, arrinkaasaan diyaar u nahay, arrinkaa wax laga qabto. Soona dhowaada.
Gabadh baa ku jiri jirtay xildhibaanada
Aada weyn, aada weyn.
Oo Yurubna noogu timi, gabadhii Samaroone ku jiri jirtay xildhibaanada ee u tirin jirtay. Gabadha xagee ka dhacda horta? Mise waxay ku jirtay guurtida? Bal ii kala sheego. Iyo hebel Fariid.
Waay, Foosiyaad sheegaysaa miyaa?
May, Foosiye lama odhan. Gabadh kalaa jirtay oo ninkeedu dhintay oo meesha soo gashay.
Aamina waa Aamina Cilmi Fariid.
Haa.
Aamina.
Waka gabadhaas waxa weeye gabadh Samaroona, laakiin reer Burco kusoo kortay. Gabadhaasu nimankan waa u tirin jirtay, waa niman danleeya bay tiri, qof walba dangaara leeyahay. Beri ay sidaa u hadashay waxoogaa way yara bedeleen mowqifkoodii, waxba yara ansixiyeen. Iminkana shacabkuna way kaceen berigaa. Waa inay shacabku ku kacaan nimankan xildhibaanada isku sheegaya. Shacabku waa inay ku kacaan.
Aamina Cilmi Fariid baad sheegaysaa, gabadhii reer Awdale ee Fariid ahayd ee hadda ka horna khashiftay ee tiri meesha ku xumee baa loo fadhiya iyo dana gaara.
Haa, wakiiladay ku jirta, wakiilada hadda.
Weliba waxay ku dartay nin walba ee markuu golaha fadhiyo telefoon baa dhegta u saaran oo wuxuu odhanaya iyo wuxuu waa loo yeedhinayaa bay tiri, oo telefoon buu dhegta ku hayaa. Aada weyn. Waay, soo dhowo, isku filanay. Horta waxaa jira shalay maaha doraad.
18-kii May ayay noo timi oo ay maxaa la yidhaahdaa, ay noo khudbadaysay. Markaa gabadhii waxay ku jirtaa, haddaan xasuustay, guurtida. Markaa waxaynu u baahanahay dun shacabkana in nimankan yaryar in meesha laga tuuro. Wallaahi anigu waan ku kacsanahay dad.
Warsiino cod sira ma aragteen? Cod siro wareegaya.
Ma kii ooyaye?
Cabdiraxmaan Ciro.
Ma ku dambo la soo qarxiyada?
Dee markuu leeyahay baarlamaankayna.
Qaar baan kaa soo furanaya inaad yar maalintii dhawaad aan ku kacsanaa ninka, maxaad ii tuurtay, cadowgiina u siisay mikrofoonka? Ma inaan qolkaa soo furto kuu tiriyaad doonaysa inaad yar?
Waa ii tirin de, laakiin qabiil baa dul fadhiisata. Anuu ina qabiil la caayo ma jecli. Eeg, siyaasad markaynu ka hadlayno siyaasiyiinta karbaash.
Waan xanaaqsanaa inaad yar, waan Waxaan eeg, qofku markuu xanaaqsan yahay waa loo yaro dejiya. Waan xanaaqsanaa inaad yar, waxaan ku xanaaqsanaa reero dhan oo difaacaya ninkan cadowga ayaan soo arka, dabadeedna cirkaan maraya iga maxaa la yidhahdaa, wallaahi waan xanaaqsanaa, adna waad tuurtay laakiin
Iminka arrimaha yara caanteykaas ku fiirsanine dalkaa lagu soo duulaye, heblaayo caynkaas ku samaysay lama baahna ficil baa loo baaye. Anigo dalkayga sidaan yidhahdaa dadkaygan.
Dhib malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baan la hadlaya ku sheegayaa, dadkan kale lama hadlayna ayo ku socda, ku socda.
Intaas waa intaa. Shalay ma hadaraad waxaa laga qaaday xilka 25 xildhibaan oo meesha Fiile Wardhiigley ka talin jiray. 25-ka xildhibaan xeer ilaalinta warqad kamay soo qorin Soomaaliya, lama odhan maamuska xayuubin ha lagu sameey, laakiin amar ka imid Xasan Sheekh baa xilka laga qaaday. Waa 25 nin oo Isaaqna ku jiro, Samaroona ay ku jirto. 25-ka nin xilka waxaa looga qaaday sideed u taageertaan Etoobiya ood Masar uga hor timaadaan. Cidi kumay wada hadal, saxaafad buuninaysa iyo cid la wareegaysa, cid cuqdad hayso, cid gaar wax tabanaysa, cid middubaanka garaacanaysa, cidna maynaan arag. Hadda eeg, waa 25 xildhibaan. 25-ka xildhibaan waxaa xilka looga qaaday maxaad u taageerteen Etoobiya aad Masar uga soo horjeesateen? Bal hadda eeg, Isaaq iyo Samaroona way ku jiraan 25-ka nin. Okay, laisma weydiin. Maxamed Abiib oo in badan loo digay, oo in badan lala hadlay, oo in badan farta lagu fiiqay, oo layidhi arrimahaad waddo ka noqo, warqadna loo gudbiyey wakiilada iyadoo laga dalbanayay maamuska xayuubin in lagu sameeyo, tiina ay diideen. Saaka golaha waxaa laga hor akhriyey warqadii dembigiisu ku caddaa markii la qabtay. Xeerka Jamhuuriyadda Soomaaliya dastuurka wuxuu siinayaa xildhibaanka haddii warqad xeer ilaalintu ay golaha wakiilada usoo gudbiso laga dalbado xildhibaanka in maamuska xayuubin lagu sameeyo, haddii golahu dheg u joogsan waayo ama uu diido, in ninkaa faldembiyada haddii uu gacanta kula jiro la qaban karo lana xidhi karo. Bal hadda eeg.
Warqadii miiska saaka loo saaray waad arkayseen.
3 sano Oo sharcigu 3 sano ka badanya wey, 20 sano sharciga lagu qabtayna 20 years wey xukunkiisu. Eeg, waa 3 sano hadduu ka badan yahay wey, waayo sharciga lagu hayaana waa 20 years, waa faldambi, waa qaradumis.
Marka waxaynu doonaynaa bal sirtu halkay ka qorunsan tahay inaynu maaragtay dul istaagno. Warqadii golihii markii saaka la keenay, xildhibaanadu waxay ku marmarsoodeen xeer ilaalintu warqadii 2 bilood ku dhowaad ay soo gudbisay, warqadaasay ku sheegaysay in xilka laga xayubo. Tiibay markaa gacanta u taageen 51 xildhibaan oo kuwii sheegan jiray inay isbahaysiga yihiin baa idhi ma rabno, xilka lagama qaadayo. Waxay ogyihiin hadday saa sameyn waayaan iyaga laftarkoogu daadku inuu soo gelayo, midhmidh loo ugaarsanayo. Saddex nin baa awal lasoo dalbaday, sa in Abiibo keliya lama soo dalbano, xeer ilaalintu may soo qorin. Saddex, laba ninoo kale ku heliyey, isagaa ugu horeeyey, labada kalena way ku xigeen. Waxay ogyihiin albaabka hadday furaan in iyaga midhmidh loola baxayo, dembiyadoodana lagu qaadayo. Lix kalena waa lagu daba jiray. Ina Abiib haddaba faldambiye toosa uu faraha kula jiraa lagu qabtay. Dubay wuxuu u joogay, wuxuu la kulmay wasiir ka tirsan dowladda Jabuuti oo halkaa joogay, Xasan Sheekh inankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi oo meesha joogay oo laakiin isqarinayay, shan balooshe ninka sirdoonka haystay, intaabuu la joogay. In Abiib airportka wuxuu kala soo dhaadhacay boorso lacagaha. Lacagta iminka akoon Somaliland laguma soo diri karo, lacagtaas cadadkeeda waa la dabagelayaa. Iminka tusaale akoon haddaad ku leedahay bangiyada Somaliland, Dahabshiil iyo Telesom oo kale, Dar es Salaam Bank, lacag badan hadday kugu soo dhacdo waa lagu tix raacaya, sidii hore maaha. Lacagtan boorsuu ku watay beekaash.
Magac kaluu ku qoran.
May, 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 lacagta cadadkeeda waa lagu weydiinaya, halkay ka timid, halkay ku socotay, maxay u socotaa, maxaa lagu qabanaya. Sidii hore inaadan maaha, meel kasta iminka dowladdu way ku jirtaa, xawaaladaha iyo meel kastoo lacagaha laysku dhex mariyo, ma garatay? Markaa lacagta iyadoo laga duulay fayskii hore loo soo dhiibay, waxaa la lacagta qaad, dabeetana magaalo madaxda Boorama gaarsii, dadka u qaybi, kacdoonka halkaa ka bilaaba. Ayaama dhoweyd waxaynu arkaynay isagoo la shiraya qaar arday uu ku sheegayey oo haybhaana Daarood ah, isagoo la shiraya. Wuxuu kula shirayay lacagtaa markuu soo gaarsiiyey inay bahasha bilaabaan, si shalay tolo sharaabka loo boobayay iyo beentii nin baan u mudaharaadinaa nin dilamay jirin. Dadka wuxuu la shirayay lacagta reer Boorama ku matalaya, laakiin aan ahayn. Lacagta fayskii ugu horreeyay uu soo qaaday. Markuu hadlayo way ka muuqataa nin daraa'igiska isticmaala. Anigu in badan baan raadin jiray oo jir ninkani caadi maaha maskaxdiisu. Waxa lagu qabtay lacag isagoo sita, xashiishada meesha ku jirta waa boorsadii kow. Waxa kaloo la helay cadeymihii laptopkiisa ku jiray iyo mobilkiisa, faahfaahin dheeraada. Hadda eeg kiliibkii yaraynu arkayna baraha bulshada lasoo dhigay, waa in ka mid ah, laakiin cadeymaha waa lasoo bandhigayaa, xukuumadduna way sharaxi doontaa, sirdoonkuna ila isagaa daba socday ninkan. Madaxweynuhu muu xidhan, sirdoonkaa shaqadan lahaa oo daba socday. Madaxweynuhu safar buu ku maqan yahay, dalkiisuu kala baxay, bariguu soo dhameeyey, galbeed buu ku maqan yahay. Madaxweynuhu muu xidhan, laakiin ninkan waxaa daba socday sirdoonka Somaliland. Hay-adda sirdoonku waxay u shaqaysaa ama waxay u aasaasantay inay dadka, weliba dadka xasaanada hay qaranka loo dhaariyay, inay daba gasho qofka laga shakiyo, qofka markii dembi ku heshana ay qabato ayaa loo aasaasay. Iskama aasaasna sirdoonku, iskama magacaabna. Marka waxaynu falanqayn doonaa waxyaala badan. Isku filan baan dhiibaya, isku filana iyadoo 25-ka nin laga hadli waayey, cidna ay isweydiin weyday, raggaasina Isaaqii Samaroonba ay lahaayeen 25 nin amarka Xasan Sheekh laga qaaday xilka. Sababta maanta loogu wareegayo in Abiibba loo xidhay, la doonayo dad in lagu kiciyo, durbaan beenan lagu garaacay, waa maxay? Ku socod adeer, aada weyn. Waynu falanqayn doonaa waxyaala badan.
Haa, horta inaad aad baad u mahadsan tahay. 25-ka nin ee xildhibaanka ah, xildhibaanada ugu badani waad reerkan Raxaweynta iyo Jareerta la dhahay, dee gobolkooga ay Itoobiyaanku ilaaliyaan ayaa ugu badan inta kasoo horjeestay. Kuwan xaggan kasoo jeeda Somalilandna iyaguna dee kolley way raaciyeen, sida dee anigu kolley maan maqlin, laakiin adiga iminka ii sheegaya inay ku jiraan kuweenina kuwo xaggeena kasoo jeeda. 25-ka inaadeer halkan nine xildhibaan ooyaye la xidhay baa ka kawaalati fiican. 25-ka halkaa nin baa ka kawaalati fiican, waayo halkan nini waa kan waxaan ku idhi xasaasiyeyntaa leeg ee qol walba lagaga hadlayo, laakiin 25-kii nin iyo dowladii Soomaaliya isku dowlad isku sheegii ee Xalana laga maamulayay meel ay marayso iyo cid hadal haysa iyo laba caliyoo isweydiinaya midna ma jirto. Kii Muqdisho u dhashay, kii waxaa ku iri maxaa ahday gobolada Soomaaliya meel walba ka dhigo u dhashay, dhammaantood waxay sitaan sawirkii in xildhibaan ooyey wada sitaan, wada xambaarsan yihiin oo waa wada qaylinayaanoo waxa kuuri shimbiro waaqleyn bay ku jiraan. Marka ayaga waxa u daran Somaliland siday nabad u noqotaa, Somaliland sidee looga faraxsanyay, Somaliland sidee nolosha quruxda badan loogaga jiraa. Dhib ataanu qabnaa, waanu qarxaynaa hanalala qarxo, waanu oynaa hanalala ooyo, waan baaba'nay hanalala baaba'o ayaa lagu jiraa. Adeer, waxa weeyaan taasun baanu arkaa waxay Soomaali la barooranaysa, Somaliland ay muduciga ugu tahay, waa intaasun baanu arkaa. Teenna markaan usoo noqday in adeer, anigu waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa maadaama xildhibaanadii ninkan kiiskii Jabuuti laga soo gudbiyey markuu tegay foom dacwadii lagu soo qaaday inta hoos loo dhigay halkeeda laga soo qaadi waayey. Maanta markuu qalad labaad galay ee dacwad labaad lasoo saaray, tii labaadee iminka kiiskii ugu weynaayuu ku jiray inta hoos loo dhigay, ina kiiskii hore ee layska dhigatira iminka muddo 2da bilood kasoo wareegtay ayaa lasoo qaaday. Markaasaa gacanta loo taagay, xilka ma laga qaadi karaa? Maya, lagama qaadi karo. Marka in adeer, waa dameer iyo labadiisii daan. Wax allaale waxa baarlamaanka jooga 51, 53 xildhibaan baa waxay yidhaahdeen maya, xilka lagama qaadi karo. Dhammaantooda waxa halkaa ka muuqata dameer iyo labadiisii daan inay yihiin. Markaasi baarlamaankan albaabada la iskugu xidho oy u fududaato, waayo waxaa loogu talagalay xilli doorashaynu ku jirnaa, xilli xaaladeena arrimaha dibaddu ay aada u kacsantay baynu ku jirnaa, wadano waaweyn waaweyn oo awood labaa waxaan ku ui amnigeena iyo baabiinteenna waxaan ku uri qeyb libaax laka qaadanaya. Maxaa markaa looga baahan yahay? Waxa laynooga baahan yahay dowladeena arrimaha gudaha ina aad iyo aad kantarool loo sameeyo, dadka dulmiga wada qaranka duminayana sida ugu dhaqsaha badan le xabsiga loogu diro, waayo dowladdu labada dhinacba dagaalkagama jiri karto. Ta gudaha haddii laysku fiirsado, tii dibaddana dagaalkaaga socdo, way adagtay xaaladdu, way adkaanaysaa. Marka waxa fiican shacabka ina loo soo bandhigo dembi baadhistu, inay shacabka TV-ga qaranka, waanu idin baryaynaaye, TV-ga qaranka keeno oo fashiliya fashiliya, si aanu annaga laftarkayagu shacabka mudaharaadayo baarlamaankaba soo xidhanaya, ayadoona cidiba tegin shacabka ayaa intay baarlamaanka tagaan quful weyn ku dhajinayo, ayagu furahooga haystaan de. Marka intaasaan leeyahay adeer.
Waaye, qofka ku xigaa siinaya, qof ku xigoo qaado. Soo dhowo halgana, waa salaamaya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday guddoomiye, waan kaa qaaday. Okay, si qofka ku xiga.
Aniga in yar ku soconaya. Horta waan idin wada salaamay. Waxa weeyaan niyow hadalka waa idinkaa sheegay, ninkan maaha keligii, baroorta ciisaanta ka weyn, ma fahamti? Ninkan dad baa ka dambeeya, kuwa maantaba soo wada booday yidhi waa laga gardaran yahay, waa sidan babababa, oo isle tamaashaadkii Muuse Biixi bay isleeyihin baabi'iya. Markay arkeen shacabka inay daba yaacayaan, marka waxayna ka samaysanayaan maaragtay, hadduu ninkan Barkhad Batuun yahay iyo hadduu yahay ninkan kale la xidhayba, dadkoodii reerahooday ka samaysanayaan cod, ma garanaysa? Marka waxa weye ninkan waa laga dambeeyaa, maaha keligii, kuwa maantaba soo wada yaaca ka dambeeya. Noo hadalunba adigu laleeyahay, niyo adiga hadli karo unba hadli karaya oo maaragtay buuqayo oo aan cidina ku qabanayn, reer hebel baad ka dhalatay, noo hadalun baa laleeyahay, ma fahamti? Markaas 25-ka xildhibaan ee macareerahooda ku jiro ee aan cidi laba cali isweydiinayn, wuxuu kaga duwan yahay kuu sheegaya, adigaa cadowgaagu badan yahay, adigaa lagu arkayaa, adigaa laysilaya halkanaa nabad lahoo kala dambayn lahoo sallaxanoo wanaagsane, halkan kala tuura, ma fahamti? Ninka sawirada soo gelaya ee wuxuu doono samaynaya ee Jabuuti tegay ee Dubay tegay ee meel walba maraya ee aan cidna ka baqayn, eeg, wuxuu qarsanayaba maaha dee, wuxuu qarsanayaba maaha, isagaa kaa baqayaba, cidda isagaa dan kale in la xidhana wuu ku talagala, isagaa doonaya, dadka ka dambeeya ayaa doonaya. Markaad lagu xidho reerkiina kacayo, xaafadiina kacaysa ayaa la yidhi, ma fahamtid? Marka waxa weeye Maanta xaaladdu horta sidanay tahay, ninkaa waxay ahayd sakuurato gaara in la daba dhigo telefoonkiisa iyo halku cag dhigayaba in la daba galaabay ahayd, laakiin maanta in la xidho may ahayn, maadaama ay arrintu iminka iska kala yara waxaysan tahay. Insha Allah khayrkaa badan khayrkaa imanaye. Marka ninkan waxa weeyaan in adeer ma aha nimanka Xamar laga qaadayo kale ma aha. Nimankaas waa niman caadiya, waana niman aan waxba ka dambayn oo aan cididabada ka wadin, laakiin ninkan waa laga wadaa, cod baana lagu doonayaa. Waxaana rabaa meesha yar in la kala tuuro. Markii horaa la liiciyey, haddana way loodin kari waayeen, haddana weli way daba socdaan. Marka anigu wuxun baan odhan lahaa, wallaahi maanta waxaa la taabto may ahayn, waxa in la xidho may ahayn.
Waay, waxaad leedahay xarigiisa may ku habbooneen in la xidho, in la daayaaba ahayd baad leedahay aduu Malkhayray, saas hadalkaagu.
Hayo, eeg dantaada marba sibay xaaladdu maraysaa, moogti iminka doorashiyo.
Khayray, ka daa, ka daa hadalkaasi, dibnaha wadaba qayanaada, ka daa, ka daa arrinkaa, ka daa.
De maya, way fiican tahay, anigu waan dhibsanayaa, laakiin waxa weeyaan haddana wax walba waxbaa lagu ilaawaa.
Maya, sharcigu inaadeer ma aha shacabka un inuu qabto. Sharcigu waa inuu ka ugu sarreeyo, ka ugu hooseeyo waa inuu qabto. Ma aha xasaanad baan haystaa, ma aha maxaa la yidhahdaa, wax lagama qaadi karo. Waxa cadowgu inoogu soo dhuumanaya horta ha isbarbar dhiga nimanka Xamar iyo kuwan. Kuwanu nabadgelya haystaan, nolol bay ku noolyiin. Kibirka waxa ugu wacan nabadan iyo nabadgelyada iyaga waxa weeye ninkii labada nina meesha haysta ninka.
Waay Sabriinay.